Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Puntland, dadka reer Puntland. Puntlandtii saddexda ahayd baan salaamayaa. Bacda salaan. Maxay ahayde, waxaan leeyahay ciidamada Puntland geeshka iyagii guuleysta baan leeyahay, guuleysta, guuleysta. Maxay ahayde, way dhammaanayaan insha Allah biidnillahi kariim. Khawaarijtan waddankiina kusoo duushay oo dhulkeena idinku timi, idinkaana adkaanaya qariib waqti dhow insha Allah. Marka waxaan leeyahay intii dhimantay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan ehelkii qaraabadiina waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan baan leeyahay ehelkii qaraabadii, ehelkii qaraabadii. Nimankaasina waa niman shahiida, shahiid weyn waxa weeye, laan waxay la dagaalamayeen dadkii la yiri la dagaalama ku jihaada, mujaahidiin weeyaan, mujaahidiin insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay dadka shicibka, waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland, ciidamada ha loo gurmado, ha loo gurmado ciidamada oo dhan kastaba ha laga caawiyo, dagaalka ha laga qayb qaato, gurmadkooda kale ha laga qayb qaato insha Allah. Waa laga guuleysanaya khawaarijta. Marka waxaan leeyahay u gurmada ciidamada, guul baan noo rajeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay geesha iyaga guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.